Daqiiqada yar oo commentigiisa la aqri waaye. Wallahi billahi talaa xanuun waa wallahi. Maasha Allah, isku filan, barasho wanaagsan. Aan lifekaaga imaado wallahi maku daawanayn, fahamta? Haddaa soo galay. Marka gabar waxaa tahay, maasha Allah, aqli badan. Raggiyaaba ka aqli badanaysa adduun waa aqri zamaana.
Haye.
Maxaa meesha ku heesaa marka life aa soo furatay? Warkana sii.
Aydee war mahaye, nabad iyo dareen la'aan.
Maasha Allah, anigana Maraykanaa jooga. Barasho wanaagsan. Dhalinyarta marka ha ka waalin, xoogaa u deji. Dhalinyarta waa wada singalo, fahanta?
Hade maxaan dhahay aniga?
Halo, halo.
Wiilkan hadal.
Lees maqlaa?
Haa.
Hadaa soo kacay, ii waran.
Fiicane.
TikTok saas marka soo furo waa iga soo horbaxday, waxaa ahayd.
Maxaa ahayd ah?
In horyoonayo umar.
Maxaa waaye?
Run waa dee, wiilka markuu hurdada kasoo kacay oo TikTok soo gal adaa kasoo horbaxay, maxaa ahayd? Waa su-aal adag wallahi. Su-aashiiyo jawaab raadinaysa.
Adiga maxaa ahayd? Aniga waxaa ahay waa la kasaay.
Yaa.
Adiga maxay ahayd?
Qof Soomaali jooga xilligan live ku jiro macquul ma aha be.
Meeqa saac ay idinta?
11-kii noo tahay, salaad subaxa sugeynaa hadda soo kacay.
Okay. War aniga galabay ii tahay.
Ruux dhammaan.
Maxaa laakiin gabadha inay Kenya joogtaa, inay ayadana waxaa laga yaabaa 12-ka.
Kenya waa isku mid le, isku mid leenahay dee. Kenya
Isku mid maa tiina baa?
Haa, isku mid leh, Soomaaliya Kenya isku mid leh.
Okay.
Arno Kenya laba
Maxaa saacaan kusoo jeediyey marka baa adiga? Horta mideeda kale aa ku weydiiyey, wejiga wax kuu masan filter miyaa mise waxaa waaye mise face ma samaysato?
Idinka maxaa
Dhuxul waay, dhuxul. Dhuxulee tumatay, waa shidatay. Nairobi islaamaha joog dhammaantood anaa aqaano, waa stress, stress waaye.
Waryaa, dhuxush maadaa ii gada markaan.
Stress.
Stress maadaa wax isi ku leeyahay, waa dhaqan xuntaya. Dhaqan xumada qofka
Saas maaha.
Ya.
Warbax.
Xaajiyada way xanaaqday. Sidee saas ula hadli kartaa? Sax waaye, ana xataa ile tuuraa ka cabsanaya sugayaa. Waryaa, wiilka gabas waa qaldan tahay.
Maya, dhuxusha ma asagaa ii gaday?
Maya wallahi nin ninaa kuu gaday.
Stress maya, stress ay ahayd way ka maqlay, fiiri naagta quruxda badan ahaaye dhabankaas aan leeyahay.
Iga daay. Sawir ma kula gali karaa?
Fuck you dheh. Stressaa ku haya, stress naagaa stresska imi aniga gurigeyga jooga.
Maya, wuxuu la yaabiyey makasta wiilka sawirka kuu saaran adiga miyaa barfarka?
Aniga waaye, dhegeyso.
Ah, sax, faan ku soco.
Soomaaliga waa adaa iga dhumisay, dhaaf. Maxaa fahantamaa marka hore inaa fahantamaa rabay.
Ah, maya maya wallaahi. Maya, yarku iska kaftamayay. Mideeda kale, barasho wanaagsan.
Kaftanka maaha, kaftanka maaha, aniga cuno.
Ya, anaa cunaa.
Aniga cuno.
Maasha Allah. Horta sug bal aa kusoo fiiriyo qofkaa tahay. Gabadhan waa qurux badan taa, ka leexda, sug bal barofilkeeda soo fiirinaya.
Waa soo daala profilkeyga hadaa soo fiirisay soo gal.
Okay.
Hadda hurdo laga soo kaca baarada iyo dhusuqa ma laga soo qabaysanayo?
Tiimkeygaaba kamid tahay, mar hore soo follow gareysay.
Hadda hurdo laga soo kaca baarada ma laga soo qabaysanayo? Dhusuq ma laga soo qabaysanayo? Maxaa ahayd alowley?
Sax, waa saxan tahay.
Marka hore soo qabayso, is soo nadiif.
Sax, Ayadaa sax.
Maya. Naag stress haysa uma eki walaal maahan. Dhabankaas quruxdaasaan leeyahay.
Uma ekid. Naag taajirad oo Ilaahay lacag siiya u eg tahay.
Alxamdulilah.
Ah, meesha aad meesha aad jiifto.
Haddaa stress yahaan adiga intaa kusoo wacay boowe stress ahaa, wax ii soo dir kuma dhihin.
Waa sax, runteed waay gabadhan. Waraa, sanka bahalka ugu jira dahab waaye, maxaa ka taqaaniin?
Wax kaloo ii xir uma jeedid.
Ya baa ku baryaa qari intaas ka bacdi ilaa kugu dhaceyse.
Markaas stressaa ku hay, stress, stress.
Maya, bushimahaasaa kugu yaalo, nacalla shaydaan ku yaal, indhahaas siisankaas quruxda badanaa ku yaalo. Ah, wallaahi bilaahi talaahi, goorma isoo follow gareys? Mar inaa follow back kuu celiyay eed walaalay.
TikTok waxaa waaye kugu dad badanaa aniga ugu jira, ma ogtahay? Shit. Yeah. Ha fikirin, adi fikir maba lagu talagalina. Maxaa u baahan tahay? Maskaxda leh kasoo sheeg.
Aniga Aniga ma fikirayay dee, malaag fikirta ma fikir Allah iga hayo.
Mar dhow waa lagu tuuraa. War ninkan nin la Nin la tuuri kara maaha, saaxiib macaan.
Mar hore ka duceysta.
Wejigiisa soo fiir, orod bax. Qof la tuuri, qof kale kala jira adiga. Soo sax maaha, isku filan.
Qofka edab leh ma la tuura, kolkii si sharaf loo saarnaana. Qofka saqjaanimo iyo qoronimo
Dadka la tuuray dadka kale Saqajaanin maxaa waaye? Ani hadda wax kaaga baahana si toosa kugu sheegana. Haddaa kaaga
Aniga foorinaa qofka edab daray le maad aniga.
Adaa foorini yaa waa sax, amarkaagaa jiro. Sankaa ka hadluu samee. Maasha Allah. Walla warayaa haye. Hadda maxaa live kusoo furatay? Meeqa maxaa noo sheegi rabtaa? Naga dabageeya bal, isku filanaya.
Bedelka qolka dadeefuula lahay oo la igu bahdil lahaa, anaa qolkeyga soo furtaa la qaatay, walaal maa.
Yaa kusoo bahdilay?
Maya dee, sideedaba qolalka dadkana ma aaday. Life ma u baahanahay? Keygaa ka baashalaa. Keygaa ka dadacsanaa, waxaan rabaa ka dhahaa.
Sax.
Jos anigaas.
Hadda aniga lifekaaga waa imaada, dad badanaa kugu imaanaya, dhalinyarta soo dhaweey. Dhegeyso.
Eh.
Maxaa sheekayeysaa hadda? Ani lifekaaga waa maray, haddana waxaa is arkaniyo wallaahi been kuu sheegaya, waa mooda lifekaaga. Markaa hal mar saan jag aa siiyey, waa soo laabta, xaas dhahaniyo gabadhan soo follow gareysa, u tag, labadoo eri soo dhex fahamtay gabadhan quruxda badan leh.
Aan usoo fadhiista kuwan jiifka ay ugu gaadane.
Inaad jiifto oo shit, see ku jiifi karta adoo lagu gal wixii galaya geli waa foorarina maa dhahda yaa isku filinaya.
Hadda hala ii imaada markaan kii qooqaya maaragtay kii kaleba hadda usoo jeesta.
Horta waxaa la yaabanaa niyow saaxiibayaal, ragaa tihiin niyow, naagtini rabta raba, naagti aanii rabin ha rabina sii saxda. Mideeda kale niyow, 100 milyan oo gabdhaha adduunka joogaan, adiga weligaa ay Allaha nin rag ma tahay? Yes. Ragga adduunka way ka dhamaadeen, afar iyo shanaa kusoo harnay gabdho fara badan
Waraabeen noqdeen dadkii cunayaan bad.
Ha, idinkaaba isku yar, dumarkiyaa badan. Marka idinka dee qaali iska dhiga, saaxiib yaal, maalintiin idinka. Nin walba
Waxay u yaraadeen xaaranta iyo sinida ku badatay iyo qooqiya dil wacala.
Wallaahi bilaahi talaahi, ragga sinada kuma badana, dumarkay ku badatay. Waxaa naarta u badan ba dumar waay.
Ragga waa ragga nin.
Wallaahi bilaahi talaahi, dumarkay ku badan tahay. Aniga weydiiya.
Waryaa dumar wax kama sheegi karta, koorsagaaraa kugu qabana wallah.
Amarkaagaa jiro, ani adiga hadda idilis diyaara u ah, laakiin runtaa waxay tahay dumarka iyo ragga wax lacag maba haystaan, bashiid waaye badanaa.
Adiga nafsadaada iska hadal, ragga u ishe maxaa la dhahay Soomaaliga iga qaldane.
Idhegeysa baayo. Ragga dhalinyarta ah naag nin wax ah haysan ma galayso. Ragga maanta wax haystaan fara ku tiris waa oo shaqaystaan. Dhalinyartan Afrika ay joogaan, haddee maanta wax haysa lahaayeen maba dhihi laheenba naag gabar life furanta iyo waxaasna u imaadaan iyo hadallo qurux badan ma ula hadli laheen maanta. Waa fahantaa maleyna. Xaqiiqadan uu sheegaa nin walba oo daawanayo oo lifekan daawanayo oo dhalinyaro ah oo 13 sano ka weyn, runta u sheegaa, ani 30 jir ahay niyahow, naag qofta idin rabta raba, laakiin naag aa idin rabin weligiin ha rabin. Ani weligay naaga aniga damcin ma damcin, wallaahi kaftan umaysin. Naagta marka
Haddii ladin damaco oo iisha ladin jeclaadana dee ii sheeg sida rabtiina dadka ka yeelanaysid.
Dhegeyso. Isku filan ma tahay?
In laisku kinkibriyo ma oge.
Isku filane, ani 30 jir ah fahamtay, weligay intaan noolaa aniga yaa 18 jirkeyga gabdho waa shukaansan jiray fahamtay, inkastoo si fiican lagula hadli jirin, laakiin hadda markaa nin wax qabta wax qabsada aan noqday, naagaha ayaka i imaanayaan, ayaka iga heloyaan, ayaka i rabaan fahamtay, sababtoo nafteeda wax u qabtay. Raggaan hadda runta u sheega dhalinyarta ah, naftiina wax u qabsada.
Nishiid intee la keena Marka.
Naftiina wax u qabsada, luga badanaa kala qaadaysiin, waa raaxaysanaysiin, waxaa rabtiin waa helaysiin fahamtay, laakiin meelna iska imaatiin adigoo waxba ayeeday maxay dhihi jirta ma taqaannaa, isku filanaya? Wallaahi billaahi tallaahi been kuu sheegaya, waxay dhihi jirtay, wallaahi hadalkaas weligay muhiimaamay. Maalin waxaa lay dhahay oo duhuraa lay dhahay, waxay dhahday, "Maahir, wax makuu sheegaa?
Haddaa kacsanaysid guskaa ka kacsan ee jeebka ka kacso. Wallahi hadalkaasay dhahday. Waa la yaabanay ayey, maxaa isqajaanimada, maxaa waaya taagnaa, waa xishoonay. Laakiin maanta ogaaday ninka markuu wax iska dhigo qof walbaa jeclaanayo. Naagta markay wax iska dhigtana qof walbaa jeclaanayso, fahamtay? Naagaa daba lahayn ama naas lahayn hadda ani marwi see saxda isqajaanimana igama ahan. Sababtaa waa shaqaystay, nolosheeda waxa u qabsaday.
Hay lacagtaada marka naag daba leh naag oo naas leh ku raadin.
Su-aalaa ku weydiinaa marka isku filanay. Aniga ahaan nolosheeda qof marka eber ah qof ima rabto, qof aa waxba u qaban karin ma i rabo. Laakiin nolosheeda marka ani wax xataa marka ani wax isku qabanayo.
Den fiir, noloshaada abarka marka ahayd ii sheeg, naag shukaansi magula imaad?
War sukaansi ma ahane, xataa eediyooyinkayga iyo abtiyaashay ma i jecleen, haddana waa lay jeceliya, waa laysoo raadinaa.
Haye.
Sababta nafteeda wax u qabta ma anaa isqurxiyey.
Adi daba iyo naas ma leeda marka naftirkaas ade?
Ani daba naas ma lihi, laakiin aniga Aniga waa shaqaystay, nolosheeda wax u qabtay.
Lacaga leeda.
Jirkeyga waa
Marka lacagta kugu raac meel walba ka foolxun tahay, marka lacag bas aa kugu fala.
Adise iisoo follow gareysa.
Aniga hadda lacag ma
Ani mid ka fikir, ani nin oday ma ihi, wiil yar dhalinyara ahay oo 30 jir ah. Adiga qaabka iisoo follow gareysa haddaa fool xuma, ada qof fool xuma follow dhahdaa.
Ii dhegeyso, anigu qofka taa ilaa hadda ma sheegi karo, 100 follow iska dhaha.
Ah, okay, so inta qof wada follow dhahdaa fiirnaa. Okay, dad, okay. Normally aniga qofka ahay waa kasay, haddaa profilkeyga tagtid oo soo fiirisid qof aad taqaanida ah, normally qof aad aqoon follow ma dhehaysid, laakiin ana hadda waa igu cusub tahay mid. Marka waxaa dhahda naaga aniga hadda kula yaaba naagta hadday naas iyo daba lahayn oo anigana aa ka helin oo dareenkeyga oo raacin ma rabi, ani walaashay waaye.
Yaahu.
Ani laakiin haddaa shiid ahay, haddaa nin khamri caba ahay, haddaa balaayo ahay, ha i rabin. Laakiin ani wiil qof jirkiisa ka fikira ahay, caafimaad qabo, noloshiisana
Aniga wiil shidanoo jirkiisa dhisoo meel walba ka dhisanoo.
Yaa jirkiisa dhisneen? Aniba jirkeyga wuu dhisan yahay.
Lacag kuma dooranay aniga.
Jirkeyga wuu dhisan yahay baayo. Haddaa jirkeyga oo dhisneen, maxaa ragnimada maxaa uga hadlaya?
Ani fiiri, adiga waxaad dhahaysa lacaga ka hadlaysa, ani lacag ma rabi.
Abbaay macaan, lacagna waa haystaa, jirkeygana waa quruxsaday, alxamdulilah, nolosha waa ii kala fadhidaa.
Hadda ku kala fadhi mar horaa guurso laheeda, fiiri, oo iskaabal ma ahaan laheena, fiiri.
Dooqeyga ma arkin dee, mama arkin aniga dooqeyga.
Dooqeyga ma arkin, dooqeyga ma arkin.
Naagta aniga naagta naaga waxgarada waa inaan helaa oo reer magaala.
Caladan inta noo soo qabsanayna dhaaf dheh ilmaha saqiirka. Ceeb. Aha. Nalka ii daarnaa leh. Haa.
Maasha Allah, saanaaba okay ku tahay, wada gaduudaa tahay.
Mugdi waysaan.
Haye, marka midaa ku weydiinaa. Kenya xagee ka joogtaa adi?
Nairobi.
Waa shaqeysaa?
Alxamdulilah, cid baniaadam maanta waxa ugu baahna.
Sax. Familkaaga la joogtaa mise waxaa waaye dee iskaabulaa tahay?
Iskaabulaa.
Waa kaa dareemo. Maasha Allah. Gabadhan markaa soo qabsatiin dhalinyaro aad ugu sheekeeya kabacdi tartiib. Laakiin naag walba hadaa dhahdiin waa nin naag walba raba qiimo ma lahan haddaa runtan ii sheega.
Of na naag kasta dirac la arkaba diraciisa ee anaa seenteen geena.
Aniga hadda ii jeedin naag ma shukansada, xiriirna ma lihi, waxna ma uga baahni. Laakiin in mustaqbalkayga ii dambeyso waa ogahay, fahantay? Xaqiiqadana kaala hadlaa. Marka adiga waxa aan rabin ay kusoo raadsadaan, waxa marka adiga raadinaysa kusoo raadiyaan.
Salm Nuur.